Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed aad baan iin salaamaya meel kastoo aad joogtaanba, dal iyo dibadba. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Aadan Yaxya Barre ina Yaxya Iley. Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed ka soo jeeda Jubbaland, khaasatan gobolka Gedo, degmada Baardheere. Walaalayaal, waxaan rabaa caawa inaan iin soo gudbiyo dhibaato ka taagan gobolka Gedo, khaasatan degmada Baardheere. Dhibaatadaasna waxaa ka wada dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo, walaalayaal, aqoon uma leediin, anaa in warramayo. Farmaajo waa maaragtaaye qabyaaladaysta nooca ugu xumaa. Anigu waxaa la yidhi qabiilkaa laisku aqoonsada, saad ii aqoonsataan. Waxaan ahay nin Soomaaliyeed, waxaan ahay nin Daarood ah, waxaan ahay nin Mareexaana, waxaan ahay nin Talxaa Mareera. Farmaajo qabyaalad heerka ay ka gaartay xataa Mareexaankii buu sii kala qaadqaadayaa. Wuxuu maanta la saftay ama dhibaato ka wadaa gobolka Gedo, khaasatan degmada Baardheere, nin hadda ka hore Itoobiyaanka ay keeneen oo qabiilkiisa xataa aan meesha u badnayn oo Cadow la yidhaahdo, oo guddoomiyaha degmada Baardheeraan ahaa horey u dhahaan jiray. Kadibna Farmaajo ay dad iskugu dhow yihiin oo Muqdisho aaday oo kuwa loogu yeeray uu ka mid yahay. Kadib Axmed Madooba wuxuu usoo magacaabay guddoomiye degmada Baardheere Ismaaciil Sheekh Cabdi Qorax Kofi. Ninkaa asaga ah buu rabaa hadda ciidamada Baardheere laga dejiyey Kofi in lagu soo xiro oo Muqdisho lagu geeyo. Walaalayaal, marka ninkii horeeto oo dad iskugu dhow yihiin buu maaragtay u hiilinaya, kii kaleetana wuxuu leeyahay la soo xiro. Meeshana ciidamo Jubbaland yaa ku sugan oo Kofi ay isku beel yihiin. Meeshaa dhibka ka yimaada marka mas-uuliyaddeeda waxaa qaadanaya Farmaajo. Waxaana ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba in sheegayaa, anigu beel ahaan beeshayda saddexda gobol ee Jubbalandba way degtaa, waa Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo gobolka Gedo. Marka saddexda gobolba Ogaadeen waa isla degnaa. Wuxuu marka dadku u tusinaya ama noo tusinaya ama noogu sheegay in Ogaadeen maaragtaaye dhulboob ay wadaan ilaa Etoobiya ay ka imaadeen. Beesha Mareexaan marka, khaasatan beesha Talxa, maadaama saddexda gobolba ay degto, inay Ogaadeen la dirirta. Shalayna ayaga ay la dirireen oo iska celiyeen. Marka tii horeeto, dagaalka horeeto dhacayaa qalad ah. Annagu waxaan go-aan ku gaarnay haddaan nahay beesha Talxa Amaareera inaan qof dambe oo reer Jubbaland ah, 35-ta qabiil ee Jubbaland degto, qofna inayna dhibaato naga gaarin, dib dambe ayna u dhicin. Dadku waa isdhalnay, waana isla dhalanay, khaasatan nimanka Ogaadeen maaragtay reer Jubbaland waan isdhalnay, waana isnaqaanaa, mana isku qaldanna annaga. Haddaba Jubbaland haddaan xilna laga siinin xataa, annagu waxaan go-aan ku gaarnay in aan maaragtay Jubbaland ciddii duulaan ku ah aan ka hor tagno, annagana aanan maaragtay weliganaga xataa dhibaato u geysanin haddii xataa xilna laga siinin. Sababtaas waxaa keenayo annagu deegaan baan nahay. Geelaygu wuxuu ka cabiyaa Afmadow, Dhobley, Taabta ilaa iyo Qooqaani ilaa Kenya cagta gili. Waxaa waaye dhulkaasoo dhamaal anigu deegaan baan ahay. Marka saa darteed ciidamada Jubbaland ee maaragtaaye ama gobolka Gedo ugu badanna beesha anigu aan kasoo jeeday u badan yihin. Sababtaa iyada ah dhowr jeer buu Farmaajo ka shaqeeyey inaan duulaan ku qaadnay Axmed Madoobe, waan ka diidnay. Saa darteed ciidamo magaca dowladda hugan buu Baardheere ka soo daadiyey. Haddaba annagu waan iskaga filannahay, laakiin waxaan iin sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed ama aan u sheegaya anigu in Farmaajo qabyaaladda nooca ugu xun maanta anigoo dad ugu xigay aan saa iyada aga cabanaya, aniga iyo reerkaygaba, ummadda Soomaaliyeedna ay ku qaldantay. Marka waxaan iin sheegayaa Jubbaland Axmed Madoobe waxaan leeyahay oo aan af cad ugu sheegayaa, annagu mar kastaba dal iyo dibadba adigaan ku taageersanna. Maanta Axmed Madoobow, Farmaajo adigu inuu maaragtaaye waxaad adigu wadda ayna shaqaynin buu duulaan noogu yahay oo degmada Baardheere iyo Ceel Waaqayyo u weeraraya Buurdhuubo. Waa saddexda degmo oo asaga ka amar diiday oo annaga aan ka soo jeedno. Haddaba marka haddaad maanta adigu Jubbaland adigaa xukume eh, aad maanta Farmaajo aad ka hor istaagi weysa dhibaatada uu wado, horta Axmed Madoobow mas-uuliyaddeeda lug baad ku yeelanaysaa. Sababtay tahay dadkan la xasuuqi rabo adigaa xukuma, adigu dartaabayna aga soo horjeesteen Farmaajo oy u diideen inay u taageeraan. Haddaba marka Ceel Waaqe iyo Baardheere dadka in lagu xasuuqa la raba, Ceel Waaqa maba la tegi kara iyo Buur Dhuube.
Baar Dheerana maaragtay ciidamo yaroo dowladda a jooga, saa darteed bay diyaaradda aga soo degtay iyo Itoobiyaanka jooga aga faa'iidaystay. Xataa Etoobiyaankia dadka lagu xasuuqi rabaa. Ismaaciil Sheekh Cabdi Qorax Koofi adaa usoo magacaabay degmada Baar Dheere. Maantana caawa kan hadlay oo yidhi Baar Dheere waaga hadduu baryo waa lagu kala baxaya, dagaal baana ka socda. Axmed Madoobow, marka waxaad adigu dhowranayso bal ii sheeg. Annagu ma waxaan la dagaalamaynaa maaragtaye ama dal kaleetaan ku dagaalamaynaa? Waa Jubbaland meesha dhexdeedood adigu xukunto, dhibaatadana Farmaajaa nagu hayo, adeer macaan. Marka Soomaalina waxaan leeyahay qabyaaladaysta nooc ugu xumaa oo Maraxaan xataa kala qaadqaaday baad adigu madaxweyne u aragtaan. Dowladda federaalka dhammaan inta uu u magacaabo waajifadu asaga kasoo jeedo. Jubbaland marka reerkooda ma degaan. Wuxuu rabaa marka inuu annagii iyo Ogaadeen iyo dadka deegaanka isku kayndiro, inuu Jubbaland asaga iyaga ay uu ku dhex beero. Waxaasna wax suurtagelaya maaha. Annagu muwaadiniin Soomaaliyeed baan ahay. Axmed Madooba ay xukuma. Anugu hadda kula hadlayo nin magac leh oo Jubbaland laga yaqaano oo maaragtaaye caan ka ah baan ahay. Farmaajow, waxaad ka wadda gobolka Gedo wax kaa yeelaya ma jiraan, cid kaa yeelaysana ma leh. Mareexaana, adeer macaana, wixii dhibaato ood keento adigu maaragtay jifadaada baa korka saaranaysa, xataa Mareexaan oo dhamaala ma aha. Aad baan iin salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan inta ku xiran page-ka Duqbilow. Waxaan in leeyahay maaragtay waktiga ha in wacnaado. Baar Dheerana wixii kasoo cusboonaada.